Baawar haddii lagu soo sheelray waa banaha moogta, laakiin sambaagana u dhignaa marka idin weydiiyeen bahalkan hadda baawar kasta haddii la keeno xataa sooma gudbi karo.
Wax mooto la soo geli kara, wax baabuur la soo geli kara male.
Ciidamada xureynta jiinka ee Afjar iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutada saddexaad ee qaybta 27aad ayaa howlgal ka sameeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada. Waxaa sidoo kale indhindheyn ay ku soo sameeyeen buundada iyo weliba qaybo ka mid ah difaacyada ciidanka. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabelle, ayaa xoolo ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada saddexaad ee qaybta 27aad iyo weliba ciidamada xureynta jiinka oo ku sugan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xoolahan ayaa la sheegay in hordhac ay u yihiin ciidamada xureynta jiinka iyo weliba kuwa xoogga dalka, waxaana la wareegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa xureynta, waxaana oo uu horkacayo taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka, Korneel Shitakey. Qaar ka mid a saraakiisha xureynta jiinka iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey deeqdan xoolaha uu soo dhiibay xildhibaanka.
Maanta waxaan isugu nimiday geelan halkan lagu keenay ciidamada degan meesha la yidhaaho Xawaadley, oo ka kooban ciidamada deegaanka iyo guutada saddexaad oo xildhibaanka federaalka oo magaciisa la yidhaaho Cabdiqaadir Cosoble Cali oo maxuu ahay noogu daaqay labadaas geela. Maxaa waaye, waa uga mahad celihaynaa, asigana ajir Allah ka siiyo, annagana kuwii nuga la yidhaaho maxuu ahay ay anfacaan Allah naga dhigo.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay xildhibaankeena Cabdiqaadir Cusuble. Anagana waa ugu mahad celinay haddii aan nahay saraakiisha joogto jiinka. Maasha Allah, anagana waa ku mahadsanaa, isagana wuu ku mahadsan yahay. Mahad aad u weynaan ugu celinay. Inta kaleentana waxaan jecelnahay in ay kusoo daydaan oo sidii maanta anaga aan ku joogno meeshaan in ay kuleytoona soo garab istaagaan. Dad iyo deeqbo waa ka sugaynaa.
U imaanay inaan u mahad celino xildhibaankeena Cabdiqaadir Cusuble. Maasha Allah, xildhibaankeena aad u mahadsan yahay 100%. Xoolihii neefkii na soo gaarsiiyey waa aragnay, labada neef geeloo na soo gaarsiiyey waa aragnay. Waa ugu mahad celinaynaa ciidanka guutada saddexaad meesha degneyd iyo ciidanka dib u xoreynta jiinka webiga. Marka waxaan u maleynayaa xildhibaankii federaalka oo ugu horeeyey oo na soo gaarsiiyey inay tahay deeq oo isheega laba neef oo geela. Marka waa ugu mahad celinaynaa, aad u mahadsantahay. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanada kale oo la midka amba nagu matalo stateka iyo federaalkaba sidoo kale, insha Allah, inay ayagana qayb ka ahaadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah aad u mahadsan yahay xildhibaankeeni, marka waa u mahad celinaynaa.
Labaad, waxaan halkan ugu mahad celinaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo maanta soo gaarsiiyey ciidamada militariga degan deegaanka Xawaadley iyo ciidamada dib u xoreynta jiinka webiga. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waana la soo gaartay deeqda la soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo horena waxaa noo soo gaarsiiyey madaxweynaha stateka iyo taliyaha xooggaba oo ayakana wax soo gaarsiiyeen si ay mataqaanaa ciidanka dhiirigelin u helaan. Meeshan waa meel biya, waa meel kaneecaa, waa meel mataqaanaa iska sheeg afarta dhinac biyo loogu soo deeyey. Dadka deegaan wixii meeshan la keena xataa waxaa kula isticmaalaya dadka degan deegaanka oo baahi naftooda meesha ku hayso. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo mataqaanaa ii sheeg ciidamada ka naxayso amba mataqaanaa ii sheeg dhibaatada waddanka ka jirta qodeeda og inay ku daysadaan xildhibaanka siduu mataqaanaa isku soo xilqaamay, inay isku soo xilqaamaan. Marka xildhibaanka marka labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celiyeynaa isxilqaanka is soo xilqaantay.
Anagana waxaana laga rabaa inaan naqano dadkii mataqaana sheegay loo soo adeegay howlihii laga raba qabtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeqalfa, Universal TV, deegaanka Xawaadley, gobolka Shabeellaha Dhexe.